Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan. Hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintay Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back dhammaantiin, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantiin? Ilahay waxaan ka rajeynaya meel la joogtaan bayna Alla idinku xifdiyo. Dhammaan walaalaha gadaal naga kasoo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr. Fadlan videoga like noo saara, subscribe and share kale, naguna soo biir familygeena YouTube, insha Allah bismillahi kariim. Maxaad samayn lahayd adigoo xaaskaagii xaamilo tahay, cunug yar oo baby haysta, shilin lacaga haysan, gurigii aad deganayd walaalkaa kusoo waco oo ku yiraahda, "Xaaskaygii ayaan soo raraya, gurigii iiga bax"? Meel aad aadidna aan garanay. Qisadaas waxay ku dhacday inay yaro Soomaaliyeed 2022gii. Waxay soo wacay inaan dhalinyaraa 20 iyo waxyar jira, early 20 ku jira, xaas leh, cunug yar leh, xaaskiisana xaamilo tahay. Wuxuu yiri, "Habreerey, guri waxaan deganay walaalkay leeyahay." Kan wuxuu ahaa inamadii yareeraa ee Soomaaliya markay high schoolka dhameeyey jaamacad loogu diray wadamada East Africa, jaamacad kasoo dhameeyey, wadankii hooyo kusoo noqday, shaqo fiican buu helay. Wuxuu yiri, "Habree, lacag fiican baan sameeyaa, ha yeeshe shilin lacaga ma haysto, xaas baan leeyahay, cunug yar ba ii haysaa, haddana waa xaamilo. Guriga aan deganahay waxaa leh walaalkay oo Yurub jooga." Walaalkay ayaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Xaaskaygii ayaan kasoo raraya Yurub iyo caruurtaydii, gurigaygii ayaan keenaya, walaalow gurigii iiga bax." Marka uu isoo wacay, marka aad ayuu qaraacan u yahay, wuu muraar dilaacsan yahay, sideeba cumal walaalkay iyo odhan karaya oo kale. Kabacdi markii hore wiilkii waan wada hadalnay. Waxaan ku habree, dhegeyso, walaalkaa maasha Allah wuu u baahan yahay gurigii, maadaama uu ku yiri uu imanaya, weliba uu waqti ku siiyey, 2 bilood kadib yiri waan reerka keenaya, 2 months baad haysataa, 2 bilood baad haysataa. Sidoo kale waan ku dhaha, habre, jaamacad baa kasoo baxday, lacag fiican baad samaysaa, in adigu isku tashatidna way fiican tahay. Marka aniga iyo wiilkii waanu hadalnay, waa si fiican baanu wada hadalnay. In yaro aada u fiican oo caqli badan weye, laakiin maadaama Soomaali aynu dhaqan waxaynaga aynu leenahay, yani walaalkaa wixiisa waad la leedahay. Marka wiilka markaan wada hadlay, waxaan ku uri, "Okay habreer," lacag fiican buu markaa samayn jiray, laakiin maadaama aadan balaan lahayn lacagtii meel ay gashay ma u garanay. Lacag markaa Soomaaliya uu joogo, meesha uu joogo, magaalada uu joogo, uu nolol fiican kaga noolaan karay weeye, laakiin wiil dhalinyaraa buu ahaa, budget aqoon dhaqaale leyna ma baro. Marka aniga isagii balaan baan dejinay. Wuxuu yidhi, "Waxaan haystaa," waan wareystay, wuxuu yidhi, "Habre, waxaan leeyahay jago oo magaalada ku taala." Sidoo kale reerkoodu waxay degan yihiin magaalo tuula ah. Gabadha reerkoodu xaaskiisa oo qabaana sidoo kale reer tuula ah bay degan yihiin. Waxaan ku yidhi, "Habreer, laba option baa ku yaala: inaad guriga walaale ka guurtid, gabadha guri u kiraysid, xoogga saartid sidii aad gurigaaga ku dhisan lahayd." Wuxuu yiri marka, "Habreerey, haddaan gabadhii guri u kireeyo, kharash badan iima soo harayo oo aan markaa xooga ku saaro guriga." Marka goalkayagu wuxuu ahaa, aan ku yiri, "Habreer, maadaama aad shaqo leedahay, qolna ha ka dhiga, laba qol ha ka dhiga, xooga saar inaad gurigaaga dhisatid si aad kirada uga bax." Uu yidhi, "Xaaskaygan lasoo tashanaya, waxaan eegayaa inay xaasku hooyadeed u tegi karto oo magaalo tuulo joogta, iigana jaban, aniguna aan xooga saaro shilinka isoo gala in aan qaybna xaaskayga u diro, inta kalena aan xooga saaro inaan gurigayga dhisto, shaqo kale iyo wixii kale oo sameyn karaan aan raadiyo." Alxamdulilah, taas good idea baan ku iri. Go'aan ku gaarnay inay hooyadeed u tagto, maadaama xaamilana tahay, hooyadeed la joogto, kusoo umusho, aniguna aan xooga saaro wixii aan heli karayo in aan gurigii dhiso. Marka waxaan ku dhaha, "Habrin, xataa laba qol keliya hadaad dhisid ama hal qol keliya aad dhistid, adiga iyo labadaas caruur iyo xaaskaaga intaa waad kusii noolaan kartaa, guriga kalead ku dhisan kartaa si aad uga maaratid kirada." Alxamdulilah, gabadhii hooyadeed u geeyey, halkii bay ku umushay. Lacag biilkii u diri jiray, aniga isagii budget baanu sameynay. Xooga inankii wuxuu saaray, maasha Allah la baarik, inuu gurigiisii dhisto. 2 bilood buu walaalkii u qabtay, bil keliya ayuu kaga guuray magaaladii gurigii. Isagii magaaladii weyneed buu kusoo noqday, u deganaa, shaqadiisii, shaqooyin kalena, waxyaabo kalena isagana alxamdulilah wuu iska raraadiyo, xoog u saaray. Hadal yaan idinku daalina, maasha Allah, 2022gii bishii afraad ayay inankaas markuu isoo wacayay. Alxamdulilah, ilaa maalintii waan wada xidhiidhanay. Muddo marka la jooga wuu isoo wacayay, waan sheekeysanaynay, wuu ii waramay gurigu meeshuu marayo. Inankii alxamdulilah wuu isbedelay. Alxamdulilah, bishii oo May ayuu gurigiisii Dhamaystiray shan qol, alxamdulilah, guri kala xidhan, xaaskiisii soo dejiyey, lagu wanqashay, alxamdulilah. Wuxuu ku yiri, "Habreeray," wuxuu yiri, "walaalkay haddaanu ii odhan lahayn gurigaa ka guur, waxba maan qabteen." Alxamdulilah, hadda inankii shaqadii hore uu ka tegay, shaqo ka fiican buu hayaa, incomekiisi uu sii batay, gurigiisii wuxuu yiri sumali leeguma laha, waa dhamaystirtay. Meel kale wiil kale business baan la galay. Haddana wuxuu yiri xataa waxaan xooga saaraya inaan guri kale dhisto. Alxamdulilah, nolol fiican buu ku noolyahay. Markaa sometimes waxa aynu sharka moodano kheyr ayuu inoo noqdaa. Qisooyinka inankan iga sheekay hadda waxaa kamid marmar wuxuu igu soo xidhaa inamo dhalinyaro oo kale. Wuxuu igu yiri, "Habaryari, hadda heer waxaan gaadhay aan inamadii dhalinyarada saaxiibkay ahaa aan dhiirigelinayo oo leeyahay, lacagtiina wax ka dhigtaa, budget sameeya, xooga saara inaad hanti yeelataan." Markaa sometimes waxa aynu u malaynayno inay shar inoo tahay waxay inoo noqotaa fursad weyn oo aynu nafteena ku tashano. Qofka marka lagu biilayo, markaad xaafad dad kale degan yihiin, waad isdhigataa. Laakiin wiilkaasi hadda wuxuu ku yiri, "Walaa habreeray, walaalkay wax badan ayaan u mahadnaqa, inkastuu walaalkayga curadkayagii ahaa, markii hore dadkii jaamacadda ii diray ahaa, laakiin markuu yiri guriga iiga bax, aad ayaan uga xumaaday. Waxaan isagoo gurba jooga, sideebu adiga ku odhan karaya guriga iiga bax? Isagu muu guri dhisto, adiga kuu daayo?" Laakiin wuxuu yiri hadda abaal weyn ayaan u hayaa, sababtoo haddaanu ii odhan lahayn guriga ka bax, anigu shaqadaydii kore kama tagan, shilin lacaga ma dhigteen, gurig ma dhisteen, halkiiban fadhiyi lahaa, noloshaydu sidii ayay ahaan lahayd. Marka alxamdulilah, sometimes nafteena markaynu ku tashano ama aynu hurdada ka kacno, waynu baraarugnaa. Markuu qofku baraarugana, marka ayuu wuxuu bilaabaa inuu noloshiisa bedelo. Laakiin marka aad ku dhex jirtid qafladda guri aad iska degan tahay, marka aad wax aad taqaanid iskaga dhex jirtid, badanaa tallaabo ma qaadid. Laakiin marka ama wax marxalad ay kusoo food saarto ama wax aad ku khasbanaatid, waxaad xooga saartaa inaad noloshaada bedeshid. Haddii maanta shan caruura lagaaga tago, xooga waxaad saaraysaa inaad caruurtaada u shaqa tagtid oo shaqaysatid oo caruurtaada korsatid. Laakiin waxaa laga yaabaa inta nin ku qabo ood reer degantay inaanad waxba kala ogeyn. Waxaa laga yaabaa haddaa maanta guri aad iska degantahay oo dad islaameed leeyihiin oo bilaash lagu siiyo aad ku degantahay, maalinta laakiin lagu yirado gurigaa ka bax, baad baraarugtaa. Marka wiilkaas waxay u noqotay fursad hanti ku yeesho maanta, alxamdulilah. Guriga inankaas uu dhistay, maasha Allah ya baarik, videoga uu iga soo duubay quruxdiisaad yaabaysaan. Alxamdulilah, dhamaystirtay, shilin lacag lagu lahayn, maanta hanti leeyahay, shaqadii shaqa ka fiican haysto, nolol ka fiican haysto. Taana waxaa ku baaqday isagoo nin raga ahaa, maasha Allah, ina yaroo fariid ahaa, iyo isagoo noloshii uu ku jiray la yiri ka bax uu ku baraarugay markii walaalkii yiri guriga iga guur. No matter waxaad haysatid, qof kasta oo dibadda kaasoo biilaya, qof kasta oo dalka kusii jooga oo wax ku siinaya, qof kasta oo noloshaada maanta aad ku jirtid, ogo anything inay isbedeli karayaan. Noqo qof isku tashada. Inagu markaynu isku tashano oo nidhahno, "Okay, noloshayda anigaa ka masuula, ilmahayga anigaa ka masuula, aniga ayaa isku xisaabtamaya," marka ayuu qofku tallaabo qaadaa. Laakiin intaynu qof kale isku halaynayno, intaynu qof kale rabno inuu wax inoo qabto, tallaabo ma qaadno. Meel kasta aad joogtid, noqo qof isagu horumarkiisa gaadha, sababtoo adduunka Ilaahay qof kasta oo ku jecel qofku push gareyn karaya maleh, qofku isaga aa kici kara. Sidoo kale wax waliba time bay leeyihiin. Sometimes waxaa laga yaabaa inaanad waxba ujeedin, inay waxan aad iska dhayalsanayso, inaanad ogeyn. Laakiin marka aad baraarugtid, markaas ayaa tallaabo qaadaysa, ama marka marxalada ay kusoo food saarto kugu khasabta inaad kacdid ama aad wax qabsatid. Marka insha Allah bidmillaahi karin, aynu noqono dad nafteeda ku tashada, dad horumarka noloshooda iyagu samaysta, dad iyagu wax lasoo baxa, is push gareeya, sababtoo qofku push gareyn karaya male, qof ku khasbi kara inaad kacdid male. Naftaada adiga ayaa khasbi kara, naftaada adiga ayaa powerka le aad ku kici kartid. Dadku waxbay kuu sheegi karaan, dadku waxbaa lagu siin karaa, qofku waxbuu kuu sheegi karaa, laakiin qofku go'aankuu kasoo go'o inuu wax ku dhaqaaqo. Inankaa dhalinyarada maanta isaga iska daaye, dhalinyaradii asxaabtiisa ahayd oo uu yaqaanay ayuu wuxuu noqday dhiirigeliye. Wuxuu noqday inuu inamadii isagu budgetkii la sameeyo, isagu wuxuu sheego, isagu yirahda ka kaca. Kastina maalin bay kuu bilowdaan. Wixii tagay tagay oo tagsimaad maleh, wixiina dhaafa wuuna dhaafin, dib uguma noqon karno, ma qoomamayn karno. Laakiin maanta ma samayn karnaa? Ma kici karnaa? Go'aan ma leenahay? Even xataa haddaadan maanta samayn karin, waxaas goalkaaga ma yihin inaad samaysatid? Waxaa ma rabtaa inaad samaysatid?
Dadaalka ma la imanaysaa? Actionka ma la imanaysaa? Tallaabada ma qaadaysaa? Mise waxaad noqonaysaa rajo ku nool: "Waan samayn doonaa insha Allah, maalin baan kici doonaa, maalin baan samayn doonaa, way dhici doontaa, waan jeclahay, waan rabaa"? Ilaa aad actionka samayso, tallaabada qaadid, waxbay isbebedelayaan. So insha Allah bidmillaahi kariim, inanka dhalinyarada ayugu soo duceeya. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay inuu horumar gaadhay, inuu guri hantii uu maanta leeyahay uu degan yahay. Alxamdulilah, xaaskiisa iyo labadiisa caruuraha guri bilaa kiraa ku nool yihiin. Isagii maasha Allah lacagtiisii save garaysanayo, han weyn galay, guryo kale rabo inuu dhisto, business kale inuu samaysto. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Isagana I'm so proud of him, maasha Allah, Allah yabaarik. Habreer halka waa iga daawanaysaa. I am so proud of you. Alxamdulilah, Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay kuu siyaadiyo isaga iyo dhammaan dhalinyaradeena meelanu joogno. Ogow, adduunka tallaabo kasta inuu qaadno lacag baynu u baahannahay. Ama lacag jeclow ama nibcow ama lacag ma kala jecli, you need money. Every tallaabo kasta inuu qaadno noloshiiba ku xidhan. Miyi joog, magaalo joog, tuulo joog, qurbo joog, meel kasta joog, lacagtu waa ta wax kala wada adduunka. La-aanteed waxba ma qabsan karno. Ma aha uma waalin, laakiin we need money. So lacagtaada budget garey, noqo qof isku tashada, noqo qof isku tashada oo isagu tallaabo qaada. Insha Allah bidmillahi karin, intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garay anagu soo.